Maayar Somaliland soo martay, Berbera soo martay.
Somaliland soo Oo labadii kun iyo
Waxaa iga Ismaaciil Xaaji Nuur baa iga horeeya, laakiin halkan taariikhdan xogaa waxaa ku yara jira ninkan horta maayarkii ugu da'da yaraa ee Berbera soo maray. Marka dadkaasaa u eegto uguna muddada dheeraa muddaxileedka. Waa baashan, waa maar isbeddelka nololeed iyo xadaaradihii soo socday. Reer kasta, qabiil kastaaba inta ladan reerkooda ee farakutiriska ah bay hoos tegi jireen. Iminka kan oo kale, anu markaan xilka qabtay mijirkoos baa lahahdaa, mijirkoos baa lahahdaa. Marka labada guryo ugu waaweyn midna bis baa lahahdaa, ka dowladda hoose ku xiga. Dowladda hoose marka dhaafto kanaa kusii xiga. Marka anagu markaan xilka qabtay, gurigan qeybta dambe la duminayo gacanta lagu hayay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiiba, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somali TV. Halkan aanu saaka ku suganay ama goobta aanu saaka joogno waa xarunta dugaareebka ee Berbera Museum. Halkan waa xarun lagu talagalay waxyaalihii taariikhiga ama waxyaalihii qadiimiga ee horey usoo maray dalkan, gaar ahaan goobtan. Berbera waa magaalo taariikh weyn ku duugan tahay. Waa magaalo oo sanadihii ama qarniyadii u dambeeyey jiritaankeedu jiray.
Intan horta waa maayaradii soo maray ee ku yimid doorasho dadweyne. 64-kii waktigaa Axmed Cabdi Rooble uu ahaa maayarkii waktigii intii inqilaabkiisii Barre ka hor. Ninkan maayarkan waxaa la yihahdaa Cali Dhaaqool, laba jeer baa isagana la doortay taariikhda. Ninkana waa Bursade, Ilaah u naxariisto. Kana Axmed Xaaji Cismaan Dir, isna waa dhintay beri dhaweyd dhintay, Ilaah u naxariisto. Kana waa Faarax Karaash oo isna waa kaa taariikhdiisu waqti ku taalo. Axmed Abakor. Marka laga reebo saddexda ah, intan kaloo dhan waa intii Somaliland aynu la soo noqonay xorriyaddeena. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Markaan waxaa noqonayaa maayarkii 13aad ayaa noqonaya.
Xilka la wareegay 2012-kii.
2012-kii bishii 12aad 27-keedii ayaan xilka la wareegay anugu. Ilaa maantana weliba naga sii haya.
Waad kala wareegtay Cabdalle Maxamed.
Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha ee haatan. Marka Cabdalle halkan taariikh dib baa loo bedelayaa oo laba jeer buu maayar soo noqday isagu. Labadanba wuu ka horreeyey oo waa la gelinayaa, kan waa la bedelayaa.
Halkaas markaa gelaya.
Halkaasuu gelayaa.
Xasan.
Ha, kan waa Baashi, waa talaato codleh.
Baashi.
Waa kan xayiga ee nool. Marka isaguna markii hore Xasan baa soo sharaxay. Intii markaa doorashada la gelayey, doorashada lasoo waqtigii kala guurkii ayuu ahaa markaa barsaab ku-xigeen ahna gudoomiye ku-xigeen ayuu ahaa. Automatic buu noqday markaa maayarkii magaalada. Sisaar bay ahayd. Gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiyaha degmada. Taariikhda markii koowaad ee ka dhacday Somaliland.
Maayarku ugu waqtiga badnaa keebuu maayarada?
Ninkana ugu waqti dheer Taariikhda intii maayar Somaliland soo martay, Berbera soo martay.
adiga. Somaliland soo Oo labadii kun
Waxaa iga Ismaaciil Xaaji Nuur baa iga horeeya, laakiin halkan taariikhdan xogaa waxaa ku yara jira ninkan horta maayarkii ugu da'da yaraa ee Berbera soo maray. Marka dadkaasaa u eegto uguna muddada dheeraa muddaxileedka. Kuwana waa magaaladeena hore qadiimka ahayd. Guryaha ugu taariikhda fog magaalada halkan hadday ii suurto gasho waad tegi doontaan. Sheekh Yuusuf Maama la yihahdaa. Waa guriga guryaha ugu da'da weyn ee ugu yaraan 200 iyo dheeraad sannadood jiray ee weli sidiisii u dhisan. Kan iyo kan kale ku xiga kan imka waa kusiimeel gaadh.
Ka ku xigay.
Kan weyn haa. Iyo masaajidka waa kan, labadaasaa magaalada Ugu daaweyn.
Waay maya, waxaanoo guryo imika sawiradiisa aad haysaan talo ma ilaalisaano, ma xafidaan guryaha?
Haayo, tusaale ahaan iminka kan oo kale, anu markaan xilka qabtay Mijerkoos baa lahahdaa. Mijerkoos baa lahahdaa. Marka labada guryo ugu waaweyn midna bis baa lahahdaa, ka dowladda hoose ku xiga. Dowladda hoose marka dhaafto kanaa kusii xiga. Marka anagu markaan xilka qabtay gurigan qeybta dambe la duminayo gacanta lagu hayay, deedna waan ka joojinay dumintii si aanay taariikhdan aanay u lumin. Haa, wax kale la xasuusinaya idinka hadda ayaro wax baadhaya. Town planka magaalada waxaa la sameeyey, magaalada wadooyinkeeda waxaa la sameeyey 1950. Ha, waxaana la diiwaangeliyey uu dhamaystirmay 1952. Diiwaankii lagu diiwaangeliyey ilaa maanta wuxuu yaalaa xafiiska maayarka ayuu yaalaa. Marka haddaan doon aan ku yaro xasuusiyo, waa laga yaabaa inaad waqti ku saamaxdee. Halkaa markaad tagto buildingkaa wax ku yaalo qori.
Qori.
Looxaa waan ka qarinaa dadka, inta badan uma sheegno, laakiin maadaama museumkii timi waan ku siinaynaa. Looxaasi 1952 baa lagu dhejiyey, ilaa maantana wuu ku dhegsan yahay. Maanta waxaanu sheegayaa street nameka wadadan iyo magaceedu ku sheegaya. Halka imika anagu GPS ka isticmaalno, aan odhanano GPS ku toos kuu geynayo.
Marka imika planning
Marka sidaas imika u wada dhiseen dhammaantood, haa.
Planninka bal waa planningkii la dejiyey 1900
Magaalada inteeda hore. Inteeda horena 1950kiiba ayaa wadooyinka la sameeyey. 52kiina dhismayaasha la diiwaangeliyey, diiwaankooda u dhamaaday. Marka sidan oo dhan waa weli sideedii loo dhisan yihiin. Kanuu dhisay Xaaji Ibraahim Cigaal baa lahaan jiray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa kusoo galay siyaasadda, waa kuwa ku ahaa guri baa loo iibiyay, guri lagama dhisto. Taariikhdii kan isaguna mise jaamic uu dhow yahay oo Sheekh Yuusuf Maama, waxa la Sheekh Ismaaciil. Iminka inkastoo dhaqan bedel ku jiro, masaajidadii hore dumay oo kale dibudhis baa lagu sameeyaa oo waa la wadaa.
Loo yaraa.
Haa, kan iminka ma jiro, wuu dumay gebi ahaanba. Waad garanaysaa idinku da hataa garanaysaan waxa lahaa gurigan, waxaa lahaa muxuu ahaa, Rashiid Bullo walaalkii Maxamed Bullo. Nimanka Hindida ah ee Somaliland dariska ayaa leh. Marka dee taariikhdii oo dhan ayaa halkan ku jirta. Kan waa dhaqankeena, waa lagu ilaaliyaa. Soo soco. Waynu iska yara hawl badan nahay oo ninkii Yuhuudii nagu soo jeediyey. Yuhuudi waa tan halkana ka aragtay, waxoodii ma laha.
Laakiin kiniisadani Waqtigii la dhisay goorma?
Kiniisad maaha. Dee lama garanayo, oo waqtiyadaasun.
Soo ma?
Waqti hore weeyaan oo dhowr boqol oo sano jirta. Ilaa imika waa sideeda weeyaan.
Sideedaas.
Taasay ku taafo tahay. Kan gurigan suu dhisan yahay, sidiisuu dhisan yahay. Kuna kuwa masaajidka soo aragnay. Kan waa kan ku jirno, kan iminkaan dhex taagannahay.
Ku jirno, sax.
Tana iyaduna da-deedu weyn tahay, ilaa 220 sano meelaha, 1800 iyo dhowr labaatankii baa ayaa la dhisay. Tan waa BBC dii halkii wadhacwadhacda raadiyo keliya ka Ingiriisku gelin jiray, heesa laga dhegeysan jiray. Markaa dadkuna Lagu soo ururi jiray.
1959kii bay.
Iyo imika oo dhisan tahay, sideeda u dhisan tahay. Allah kan waa mental hospitalkii.
Oo imika la casriyo si qurux badan.
Imika haa, qeyb kamid ah qeybta waa la dumiyaa baan u malanaya qeybta. Marka soo yara
Maxay haayeen? Halkan ciidamo tiro badan baa ka muuqda.
Hadda waxa wey intan oo dhan waa taariikhda Ingiriiska. Marka taala kugu taala Somaliland Protectorate, waa kaa, waa barta adag weeyaan. Marka taariikhda waa intii Ingiriiska, intii Somaliland ee aan xorriyadda ka qaaday Ingiriiska iyo qaabka Ingiriisku noo joogay iyo taariikh badan baa ayaa ku duugan magaalada.
Tani waa boqoradda Ingiriiska tahdiyadii ay usoo dirtay markii aynu qaadanay 1960kii.
Waxaan kaloo ku siinayaa adeero intaynu marka guryaha ugu taariikhda fog ee masaajidkana la da-da ah. Marka kan iyo kan dowladdii waktigiisila ayaa la iibiyey. Dabayaaqadii kala waktigii kala guurka yar ka hor baa la iibiyey. $700,000 baa ay dowladdu ku iibisay.
700,000.
Marka gurigan 700 iyo malaayiin iyo 7 milyan buu ka qiimo badan yahay. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa muwaadiniintii laga iibiyey markii ay soo gaadhsiiyeen kala wareejintii la yimaadeen. Waxaan u sheegay gurigan inuu guri taariikhi yahay oo uu dee ka qiimo badan yahay.
In la iibiyo.
Haa, Hargeysa guryaha ka dhisoo dhan wuu ka qiimo badan yahay, sababtaa gurigani wuxuu ka turjumaya taariikhdeena iyo sooyaalkeena nololeed aan leenahay ayuu ka turjumayaa.
Waa run, taariikh
Marka waxaan ku qanciyey in lacagtoodii Sida ugu macquulsan, hadday dhul doonayaan in dhul loogu bedelo, hadday lacag doonayaan lacag bedelo. Aad baan ugu mahadnaqayaa muwaadiniintii laga iibiyey oo si sharaf loo qiimo badan siiyey. Marka waan xalinay, maanta gacanta ummadda iyo taariikhda Somaliland leedahay buu ka mid yahay. Dowladda hoosaa gacanta ku haysa, dibudhis ku samaysa, marba awoodeeda iyo taagteeda intaan qaban karno ayaanu ka qabanaa. Marka alxamdulilah, kaa maantana dibudhis baa ku socda oo dib u nooleynana wataa badiyaa maanta suurta gashay. Markii hore dad baa ku jiray, dadkii waanu ka saarnay, guryaanu siinay, waan shacabka ku jireen waanu ka saarnay, dibudhis baanu ku sameynay, marba intii awooddeeda intaan qaban karno. Waa baashan, waa maar isbeddelka nololeed iyo xadaaradihii soo socday. Reer kasta, qabiil kastaaba inta ladan reerkooda ee farakutiriska ah bay hoos tegi jireen. Marka dibadda war loo dirayo ama qof dibadda soo dirayo, boos baa jiri jirtay. Boostaa markaa tusaale ahaan imika 268 oo kale, reer hebel la yidhaahdo ninkooda waa ugu ladan ayaa boostan lahaayo halkan u furnayd. Reer hebel oo dhan waxay kusoo hagaajinayaan ninkaasoo boosta 268 baa lahaa, 268 baa lagu soo hagaajinayaa. Halkaasuu furaya, hadday cidda ku socoto, hadday qoraal tahayna wuu sii gudbinayaa, isagaa sheegaya, hadday cajiro tahayna wuu gudbinayaa. Marka boosteeni hore ayay kasii nool yihiin taariikh ahaan. Ya 70, 80 sano laga yaabaa inuu jiray kan. Afar xabay ahaayeen, laba kamida waxa lagu meeshii goobta lagu bilaqaysta lagu xaday.
Marba marxaladii soo marayay, imkana telefoon baa la
Maanta dee sadigan ishaa biriqdeed ya ayaa jan diraysaa. Marka hore boos baa lasoo diri jiray, dabeed markaasaa la gelin jiray, dadna qofka loo yeeri jiray, dadna qofka ya ayaa qaadan jiraa. Marka ina waa record weeyaan boosteena hore.